Og dhibaatada lee geystay, anigoo og dhibaatada aniga aan nafsiyan tabanayo, haddana waxaan idin leeyahay fadlan gabadha Manaal subscribe u saara. Hadalkaa wuxuu dhalinaa inta Soomaali haddaan nahnay emotional u badannahay, dad laablakac leh, dad laabtooda dhaqaaqda. Hadalkaa wuxuu dhaliyey in xalay aaladda TikToka, Facebooka, qolalka qaar in gabadha Manaal ah loogu xadgudbo.
Marka asoo nii dareensiinayo in lagu dhegan yahay inuu og yahay, haddana Team CK, Team CK kusoo celcelinayo, Team CK dadka loogu yeero ama dadka follow-ga u ah in niila adeegsada ma ahan, in qof kale niila adeegsado walaalihiinana ma ahan. Ma fahamteen? Maanta gabar walaashiin oo Soomaaliyeed buu inta soo fariistay oo xaaskiisa hore ahaan jirtay oo ixtiraami waayey, si respect la-aano inta usoo fariistay wuxuu yiri: "Waxaan u sameynayaa share out." Share out may uga baahan tahay? Waa may. Waa ninkii beema sheegaye, cadeenna waa loo hayaa. Instagramkeeda intuu passwordka ka bedelay, naaga cadow ku ama saaxiibadii saaxiibo la ahaan jiray gabadha oo ahaan jirtay farta ka saaray oo Instagram. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Dheeman. Haddii aad noogu cusub tahay oo i aragtay marka ugu horreysay, soo dhawow. Mininka minikaagii waaye, gabadha gabadhiini waaye. Like saa noogu guro, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibta. Ammaan iyo samaan waxaa iisoo qorteen anaa raalli ku oo halkan soo galay. Soo asxaabta, marka waxaa rabaa labo eray inaan ka dhaho ninkii la dhahay Batuula K. Ma fahamtay? Xala video ka sameeyey, videogi aan ka sameeyeyna meel kasta saas loo wareejiyay. Hani waxaan ku dhahaa caay lasoo saaray, balaayo lasoo saaray. Dhib male, anaa ku qanacsan. Social media markaa soo gashid waa iska saas, dhib malahan. Laakiin walaaladii mar walba waxaa fiirisiin maxaa gabadhan laga helayn karaa, gabadhan maxay sameyn kartaa, caadadan ma laheyd hore saa ma u sameyn jirtay. Yacni waa lii baaraa, yacni CV-gayga baara, YouTube-kayga lasii baaraa, waa lasii daawadaa, TikTokteeda haddaa oo igu arag TikTokteeda waa la baaraa. Bal aniga dadka macaan jiray dad maka raaracsan. Yacni waxaan caadadeyda miyaa mise ceebteeda waa inaad soo ogaatiin, kadib ay caan kartiin. Hadday ay tahay marka igu horreysay aa aragtiin anoo qof ku dhegan ama qof wax ka sheegayo, waa dareemi kartiin in laysoo xanuujiye ama wax un layga sheegay. Mafaham busiin? Qof yacni bilaa macni iskaga xanaaqayna ma jiro, inkastoo aana xanaaqin, laakiin aniga waxaan dareensiinayaa yacni wax walbo inay aniga ka jawaabi karo bisle anaan dareensiinayo ninkaas maane. Yacni xumaan kale maba jirtaba meeshaana. Qof wax iska qaadaa male, laisma dilo, lasma maxay waxba laiskuma sameeyo, afkaasaa laga hadlaa uun. Mafahmusin? So marka Batula Kay horta qofka yaqaan wuu yaqaana, qofka aqoonin ee aqoon ugu laabantaha kaasaa dhib qabo. Ani intaan ka aqaano aa igu filan dabcan. Ma fahamtay? Koley waa qof iska aaminsan in asaga bis loo baahan yahay, asaga bis uu adduunka caanka yahay, asaga bis uu yacni qof walba asaga yacni dadka inuu ugu sarreeyo. Marka waxaan soo xasuustay ninkii hadda dhow dhahay adduunka waxaan ku noolahay keligay, 2027-dana maraya. Ninkii dhahay camal waayo ninkan Batuula Kay been kuu sheegay. Wuxuuba moodaaba adduunka dhanba asaga inuu keligiis caan yahay, keligiis inuu nin khatara yahay, keligiis in la wada jecel yahay, keligiis in laga dambeeyo. Yacni si uu u wareersan yahay, inkastoo dad qaarkood iskaga dhegan yihiin dabcan waa ogahay, laakiin qalad looguma dhegano, wax lee ka jiro. Ma fahamte? Okay, waxaa rabaa marka inaan hadal igu daalin inaan ka hadlo. Muhiimadda waxaa waa adinkaa wax nifaansiinoyaa in aad hubka dhulka dhigtiin. Ta kaleeto, CK kulamuu dhalanin, anigana kulamaan dhalanin, dad Soomaaliyeedaan nahay. Dhexdhexaad inaa ka noqotiina fiican. Inaa ana ila talisid ceeb ma aho, laakiin inaa aflagaadaysidaa ceeb ah. Soomaalidan maasha Allah, hadday ku jeclaadaan way ku jeclaadeen, garay gardarraba way ku wataan, hadday ku dhacaan way ku dhaceen. Laakiin aniga mar kastaba dad ay jecelaa joogo, dad walaaliyaa joogo. Aniga inta yar oo inaceb oo ama idhahayaan Batuula Key maxaa ka rataan, dhib ma lehan. Taageero uu leeyahay dabcan, taageerayaashiisa way ii gafi karaan, anna waa cafiyaba, maba haysti baanay walaaladaya tiin maba nii haysta. Ani ninkaas waxaan ugu dheganaa beebeen ma oho, run waaye. Way soo qanjaruufta, anna waa qanjaruufanayo, waxweyn ma oho, mafahanti? Waa kala qabnaa. Marka ninka laleeyahay Batuula Key video soo duubay asagoo iska dhigayo nin yacni arrimaha oo maaragtay social media ka socdo iska indhatiraayo oo dhahayo waxaan inaan ka hadlo uma baahni, waa ogtihiin social media waa qabsaday dhadhadha ya, yacni wuuna nii sheegaya mana. Marka asoo nii dareensiinayo in lagu dhegan yahay inuu og yahay, haddana Team CK, Team CK kusoo celcelinayo, Team CK dadka loogu yeero ama dadka follow-ga u ah in niila adeegsada ma ahan, in qof kale niila adeegsado walaalihiinana ma ahan. Ma fahamteen? Maanta gabar walaashiin oo Soomaaliyeed buu inta soo fariistay oo xaaskiisa hore ahaan jirtay oo ixtiraami waayey, si respect la-aano inta usoo fariistay wuxuu yiri: "Waxaan u sameynayaa share out."
Sheerood may ugu baahan tahay? Waa may. Waa ninkii beema sheegaye, caddeenna waa loo haayaay. Instagramkeeda intuu passwordka ka bedelay, naaga cadow ku ama saaxiibadii saaxiibo la ahaan jiray gabadha oo aqaan jirtay farta ka saaray, oo Instagram oo dad badan ku xiran yihiin uu ka kansalay, mafahmaysa, oo dadka siiyey. Ma ninkii yacni dee intaas u sameey waayey ma hadda rabo? Yacni may maalintai 40,000 gaartay, 50,000 miyaa, ma aqaan. Yacni inuu soo fariisto uu yiraaho si bahadilnimaha Team CK haddaan nahay baxa ee utaga soo follow gareeya ama soo subscribe gareeya, taas bahdilid waaye. Laabna kama aho, waxay ka tahay bas lee dadka ku dir. Wuxuu ku celcelinaya Team CK hub ka dhiga. Marka aniga waxaan la hadlaya Team CK dadka loogu yeerayo, aqligiina kala goosta, garaadkiina hanii wado. CK waa follow garaysan gabadhaas walaashiina, ninkaas way kala tageen, hadday isneceb yihiin iyo hadday isjeclaayeenbo, gabadhaas inaa qadarisiin waayo. Keliya wuxuu nigugu soo diray inaa aflagaadaysiin, inaa madax ka gashiin, inaad wareerisiin oo social media ka saartiin. Marka gabadhaas ha ku kalifina inay inta soo fadhiisato nii tiraa walaalayaalow iga leexda ama saan iyo saan wax u jiraan. Yacni keliya hal ninkaas ha iska taageerina. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiina. Ninka hadday kala tageen, wanaag iyo samaanba waxay ku kala tagaanba, gabadhi waxaa la rabaa hadday ninka xumeynaysa ee caytamaysa haa, laakiin dee xorriya leedahay gabadhi. Meelay soo istaagto, video iska duubtay, video bay dad la sameysay, sida Shiino Culay abtigeed waaye, Ayuub Kaarle la sameysay. Muhiimadan waxaaba anigaba waa la sameyn lahay. Yacni muhiimadda waxaa waaye shacabka oo Shiina hadda anay ii imaanayan waa ogolaa, waa rabaa. Yacni sheeraa la siinaya. Qofka markuu cusub yahay mar walba wuu u baahan yahay qof caana inuu yacni uu video la duubo. Qof kasta iska raba, adinkaba waa ogtihiin. Yacni mana ahan yacni inuu qof kale lagu bahdilayo. Haddii laga dhiga kabar in ninkaas lagu bahdilayo, haddii qof caana raadsato ee garab ka raadsato, waxaa laga yaabaa inay garab ka raadsatay ee yacni caawiyooyaan. Dabcanna waa aragteen oo wayba caawiyeenba intaasoo kuna oo subscribe ay heshay, maasha Allah. Marka gabadha walaashiinaa, marka gabadhaas walaashiinaa ixtiraanay niga mudan tahay. Wiilkaas way kala tageen dabcan. Ma ahan marka inaan wiilkaas dartiis hadday xumaysay xataa, macaadallahi, inaan u xumaysin wiil dartiis ma ahan. Ma fahanteen? Meel kastoo aflagaadaa loo dhigaa. Hadda anaaba igu darteenba, aniga caay dhib male, aniga Batuula key aniga misguursanine, caay haddaa rabtin dhib male. Laakiin ninka gabadhaas ninka way kala tageen, ma aha maanta dhan inaad aflagaadaysiin, meesha istaagtaba aacaysiin. Ilaahay ka cabsada. Dembine horta waa sii qaadanaysiin, mogta dembiga adduunkaa sii xabsanaysiin. Ilaahay ka cabsada, dadka ha u kala hiilina. Soomaali Maxamedaan la hadlaya. Soomaali Maxamed waxaa waa dadna way ka hiilisaa, dadna waa u hiilisaa. Soomaali Maxamed dadkan walaaladiina waaye, qof caloosha habartiin kasoo baxay ma lehe, haniisinaadaan. Ta kalene Batuula key ixtiraam maba nii haysabo, love niima saarto, comment niigama soo jawaabayso. Maxaaba iskaga daaliyeysiima dadkaas? Dadka yani xataa waxaa ka hadlay wiil Jack la dhahayo oo isla daawan karnaa, waana isla arki karnaa, ma fahamteen? So si xaqiiqa uga hadlay, ma fahmino, waana daawan doontiin. Marka aniga
CK wuxuu ka dhawaajiyey in shakhsiyadiisa nadiif tahay, laakiin hadalkuu raacsiya waxay tahay: anigoo og dhibaatada lee geystay, anigoo og dhibaatada aniga aan nafsiyan tabanayo, haddana waxaan idin leeyahay fadlan gabadha Manaal subscribe u saara. Hadalkaa wuxuu dhalinaa inta Soomaali haddaan nahna emotional u badannahay, dad laablakac leh, dad laabtooda dhaqaaqda. Hadalkaa wuxuu dhaliyey in xalay aaladda TikToka, Facebooka, qolalka qaar in gabadha Manaal ah loogu xadgudbo.
Suu u arkaa si maaragtaye ma ahan oo macnaha kal ilaaba umuu dhihi sheerooda u sameynaa gabadhaas, daacdaacsiyuu ka wadaa iyo yacni inuu ku kajamo. Mana ku kajami karo, dadka furahooda ma asaa haayo, may emailadooda muu haayo, may. Hadduu emailadooda haayo waaba ka xiri lahayba subscribe gabadhaas ma loo saari lahayn. Laakiin muhiimadda waxaa waaye xorriyadaada adaa iska leh. Gabadha walaashaada nin madaxiis ay kala tageen ha u cayni, hana u aflagaadeen ku dhihi lahay. Taas waa iga talo. Aniga laftirkaygana ha ii aflagaadeen dee yaa oo aniga waxba kaama hadlayn. Ninkaas aniga dacwaan ka haystay, dacwadeedina saasayba ku dhamaataba, waaba ka harayba. Videogana ugu dambeeya videogan kasoo hadlaba ninkaas, ma fahmino. Marka ninkaas aniga waxaan ii sheegayaa inuu ka jan wado, maadaama ah YouTubeka ugu khatarsan bababa uu ku jiraa, ma fahmi. Videoga si fiican u dhuuxa, Batuula ka videoga soo duubta si fiican u dhuuxa, waxaa ka fahmayay inay ka jan tahay. Saddexaa nigala talinaa bababa taageerahaygu budka dhiga, waa socda, waa gala. Waxaa aragtiin oo magacayga soo qaada, madax ka burburiyo waaye. Yacni dadku uu yacni sii caraariyoya maa la dhahaa. Dagaal marka la geli rabo dadka maxaa lagu sameeyaa? Waa la caraariyaa, waa la cadaadiyaa maa la dhahaa.
Wuu sii caraadinaya dad le, wuxuu rabaa inuu sii guba si kursigiisa iskaga fadhiyaa, laakiin dad badan uu soo dirsaday aa dadka caynaya. Ani hadda TikTok si lee caynuhu daarki lehed waa yaabi leheedeen. Taasna kama xumi, anaa doonta ninkaas maho adkeysigeedaa leeyahay, ma fahamta? Sid isagoo kale ani ma oynaayo, nin adkeysta ma aha ninkaas. Ummadana meelahu ka xamanaya, hadhowdina waa oynaya, macnaha asuu dad soo dirsanaa, ma fahamte? Laakiin ana wax ma liiga qaadaayo. Marka aninka waxaanay la talinayaa Soomaali Maxamedey, dadka haniisinaadaan, dadka walaaladiin waaye, haniisinaadaan. Videogana halkaasaa rabaa inaan ku ekeysiiyo insha Allah. Videoga videogiisa intaa kulmeen waxaan.